Dulqarnayn wuxuu yidhi, qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi: maa makannii, waxa uu i makaniyey, fiihi asaga dhexdiisa, Rabbii rabbigayga ayaa khayrun khayr badan waxaa adinka ii yeelaysaan oo isiinaysaan iyo qarashka ee faaciinuunii igu kaalmeeya, biquwatin xoog igu kaalmeeya, ajcal aan yeelo, baynakum dhexdiina iyo wa baynakum adinka iyo wa baynahum ayaga dhexdooda, radman aan yeelo. Yacni waxaa weeye waa derbi waaye. Saddan baa marka hore nala soo yiri, haddana radman baa nala yiri. Radmiga ayaa ka xeel dheer sadigii. Aatuunii buu yidhi, ii keena, zubara alxadiidi, biraha gaballo biraa ii keena ayuu yidhi, biro gogo-an ii keena. Xataa idaa saawaa bayna asadafayni, markii ay sinmeen labadii derbi, labadii bog markay sinmeen, sidii loo dhisahayey loo dhisahayey la isu saarahayey, labadii derbi markay sinmeen intii u dhexaysay iyo iyagaba, wuxuu yidhi Dulqarnayn: anfiquu. Qaala anfuquu, afuufa ayuu yidhi. Dabbaa la shiday. Xataa idaa jacalahu, shaygii la afuufahayo manfuuqu fiihiga ahaa, ilaa uu ka noqday naaran dab, qaala wuxuu yidhi: aatuunii ii keena, afriq aan shubo, calayhi shaygan manfuuqu fiihiga ah korkiisa, qitran naxaas aan ku shubo, ama daambur waxaa u taqaano laami ama naxaas la dhalaaliyey ii keenuu yidhi. Haddana marka hore biraa meesha lagu dhisay, waa la dhisay, waa la adkeeyey. Kadib wuxuu codsanayaa oo uu leeyahay: ii keena naxaas, waa la isku dhalaalin rabaa. Fama staacuu, maysan awoodin, Yajuuj iyo wamaajuuj maysan awoodin, an yadharuuhu, inay ka soo kor noqdaan. Wama stataacuu, maysan awoodin, lahu derbigii, naqban duleelin. Shaqo adag bay qaban jireen nimankan. Subaxii shaqaday bilaabaan, derbigaanay qodahayaan, way qodahayaan, buur weyn way qodahayaan, way qodahayaan. Markii qoraxda wax yar markuu uga dhiman yahay inay dhinac kale oga baxaan ayaa waxa weeye waqtigiibaa ka dhammaanayo. Markaasay leeyihiin: haye, berri baan intaan dhammaynaynaa. Way soo noqonayaan. Marka haddana meeshiioo tabteedii ay subaxii u imaanayaan, haddana way bilaabahayaan. Meeshii markay marahayaan oo wax yar uga dhiman yihiin ba waqtiga ka dhammaanaya, way soo noqonayaan. Marka Ilaahay baa ugu talagalay. Waa khalqi noocaas ah, waa dad halkaa ku noolo halkaas lagu celinayo wey. Intaa markuu sameeyey Dulqarnayn, qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn: haadaa kan raxmatun, waa naxariis oo min rabbi, rabbigay xaggiisa ka ahaatay buu yidhi. Yacni wuxuu muujinayaa waxa uu qabtay kuma faanahayo, yaa awooddiisa inay tahay ma aha, Ilaahay subxaana wa tacaala buu u daynayaa. Dadka hadda jirana wax yar qofka markuu qabtaba cirkaasuu isgeynayaa, anaa sameeyey, anaa yeelay buu leeyahay. Tawaaduc dartiiba wuxuu u leeyahay: haadaa raxmatun min Rabbii, kan waa naxariis oo min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Fa idaa jaa, hadduu yimaado, wacdu Rabbii, Rabbiga yaboohiisii iyo ballankiisii hadduu yimaado, jacala uu yeeli Alle hu sadigan wuxuu ka yeeli dakkaa'an, mid burburay, mid burburay ayuu ka yeeli. Yacni maalinta markii ay imaado wacdigii iyo ballankii Ilaahay oo ugu talagalay subxaanahu wa tacaala iyo waqtigii ay ka soo gudbi lahayeen markii la gaaro, darbigan way ka soo gudbi, ka hore laakiin kama soo gudbayaan wey. Wa kaana wuxuu ahaaday wacdu Rabbii, Rabbigay wacdigiisa iyo yaboohiisa, xaqan, mid xaq ah ayuu ahaaday wey. Dib baan ka tilmaami doonaa qisada waxyaabaha ay xambaarsan tahay oo axkaam leh oo fawaa'id leh, dib baan ka tilmaami doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.